Dhinaca kale, gobolka Shabeellada Hoose, degmada Qoryooley, waxaa ka dhacay dagaal culus oo muddo ka badan 2 saacadood oo xiriir ah ka socday gobolka, gaar ahaan magaalada Qoryooley. Al-Shabaab ayaa weerar culus ku qaaday saldhig ay deganaayeen ciidamo booliis ah oo dadka deegaanka ugu yeeraan ciidamada madaniga ee Qoryooley. Sidoo kale waxaa weerarkaas uu xoogeystay ee sababtay in Al-Shabaab ciidamadii ay eryaan oo deegaanka ku sugnaa, iyadoo AMISOM dagaalka ay ku biirtay. Afafka hore ee xarunta ciidamada AMISOM ee magaalada gudaheeda ayaa muddo ka badan hal saac iyo bar lagu dagaalamayay. Madaafiic ayaa la riday, Al-Shabaabna waxay rideen hub culus. Dad badan ayaa ku dhintay oo shacab ah. Waxaa la xaqiijiyey ilaa 9 qof in geeradu ay gaarayso, tiro intaa ka badanna dhaawacyo ay qabaan. Dadka dhintay 5 ka mida waa haween oo gogo'ay oo la sheegay in qaar ay madaafiic ku dhaceen, qaarna hub culus oo labada dhinac ay isweedaarsanayeen ay haleeshay. Xogayaha degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose, Ibraahim Malable, oo aan la hadlay ayaan weydiiyey inuu iga warramo dagaalkii dhacay.
Magacaygu waa Ibraahim Malable, xogaha dowladda hoose Qoryooley.
Waa garta.
Dagaal abaaro 11-kii saac iyo bar camal ayayna soo weerareen.
Haye.
Si la yaqaana wax la dagaalamay.
Waa garta.
Marka hubka noocyadiisa kala duwan ay la imaadeen, annagana waxba uma kala reebanin.
Waa garta.
Abu way naga carareen, way baxeen.
Marka ilaa intuu soo gaaray dagaalka caawa 8-dii waa socoyaa, dadku deegaanka soo sheegaya.
Dagaalka abaaruu socday ilaa iyo halka saac uu socday, waa jibinay, annaga wax nama gaarin dhaawacooda, laakiin way qaateen.
Dhimashada iyo dhaawaca labadiina waa intee? Idinka wixii soo gaaray iyo dadka shacabka iyo haddii aad aragteen khasaare Shabaab gaaray.
Shacabka niyo gabar dhimatay waa la ii sheegay oo sidan ay ku dhufteen, xaafad sidan ay ku dhufteen.
Waa garta.
Xaafad sidan ay ku dhufteen oo shacab ku dhaawacma waa la ii sheegay. Ani afka horaan joogaa, afka hore dagaalkaan joogaa.
Marka idinka maxaa dhinkiina khasaare soo gaaray?
Khasaarna ma gaarin anaga ilaa hadda.
Dad ku sugan
Ayaga laakiin saddex waa ka dhimatay.
Dad ku sugan magaalada Qoryooley, gaar ahaan xaafado ka mida magaalada oo la kala yidhaahdo Wadajir iyo Buulashiido, waxay noo sheegeen in dad ku dhow 10 qof ay dhinteen oo 5 ka mid ay haween yihiin oo madaafiic AMISOM ay riday ay ku dhinteen.
Aniga niyo AMISOM waxay ridiyo lagu dhinta ma arkin. Sabanada ay soo tuureen oo Al-Shabaab soo tuuraysa. AMISOM dagaalka maba ku dagaalka annaga ku jirna, waxaa ku jira local booliiska ku jira, ciidamada deegaanka dagaalamaya.
Dagaalka xerada AMISOM albaabkooda ka dhacay oo ilaa muddo lagu riiqmay oo dagaal culus buu ahaa, ilaa xerada AMISOM albaabkeeda hore inuu yimid ay dadka noo sheegeen.
Dagaalka magaalada waxaa magaalada dhexdeeda ka dhacay dagaalka.
Waa xerada AMISOM albaabkeeda uu ka dhaca sooma?
Maya, meesha anaga taliskeena yahay, taliskeena waa meesha dagaal ugu dhaca.
Madaafiicda AMISOM ay ridda maxaa weeye?
Aniga magaalada hadda aan kula hadlayo Liibaantaan joogaa, haddeertaan kula hadlayo.
Waa garta.
Liibaantaan joogaa, xero labaad iyo Qoryooli meel udhexaysan joogaa.
Madaafiic ma ridda AMISOM oo magaalada gudaheeda ku dhacay iyo dibadda magaalada?
Sabana Al-Shabaab ay tuureen dad waa rafaadiyeen.
Waa garta.
AMISOM waxay tuurtay ma aqaan, wax waaridaysaa laazim waay dagaal haduu dhaco, laakiin sabana Al-Shabaabka dadkay ku dhex ridaan bay waaba loo geeyay.
Tirada haweenka ah ee dhaawaca daran qaba iyo qaar ka dhintay ee gogo'ay, ma waxay ku dhinteen madaafiic AMISOM ay rideen mise waxay ku dhinteen Al-Shabaab hub culus ay rideen?
Al-Shabaab, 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 Al-Shabaab.
Ma dul tagta adi dumarkaa ma aragtay dhibaatadu daran wajahaya?
Ma haddeeraan ku socdaa, haddeeraan aadaa, goobtaan ka tagaa magaaladan ku socdaa, dhaawacyadii haddaan aadaa aan u socdaaba.
Marka magaalada gudaheeda ma leedaha goobo caafimaad dadka lagu dabiibi karo?
Ha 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 ha, way leedahay.
Meelaha ugu culus ee dagaaladu ka dhaceen xaggee wey gudaha magaalada?
Hadda meedkooda oo saddex ay magaaladu dhex yaalaa adiga.
Waxaa iga warantaa goobaha ugu adag ee dagaalka culus ka dhaca intee wey xaafadaha magaalada?
Bartamaha magaalada.
Waa garta. Wararka sheegaya in Al-Shabaab ay ku gacan roonaayeen dagaalku oo AMISOM soo durjiyeen oo idinku idin eriyeen oo gudaha magaalada ay soo galeen, dhab mata?
Al-Shabaab oo annaga na ceerinaysaa.
Saasay dadku soo sheegayaan.
Maba ka cararna anaga, Al-Shabaab namama ceersata be.
Gudaha magaalada say ugu dagaalanteen marka haddaynan
Ma ka cararno, ma ka cararno. Tuug waay, tuugna waa isku soo galaa meel adigaba.
Gudaha magaalada dagaalka maxaa keena haddaynan Shabaab ka cararin?
Kama cararna, dagaalka waxaa magaalada gudaha keenay tuug goobaha beerta marka laga ilaaliso nin walba soo kama soo galo.
Marka shabaab hubaysan
Buu kaa soo galaa.
Marka shabaab hubaysan oo sabana wata iyo hub kaloo culusa gudaha magaalada idiin soo galay, idinku aanaan ogeyn.
Magaalada way soo galeen, layskuma haysto.
Haye.
Shabane inay ummadda ku dhufteen waa oo xaafadaha ku rideen waa loogahay hadda, laakiin xer labaad iyo qoryihii dhexdooda kaala hadlaan ku dhahay aniga oo ogayiyahay.
Adigoo
Waa sii horeeya, taliyayaasha waa sii horeeyaan.
Waa garta. Marka waxaa iga warantaa dadkan dhaawacyada ah xaggee la geyn karaa hadda?
Dadkan dhaawacyada waa wixii wax laga qaban karo waa laga qabanaa, wixii zaa'idan xamra loo qaadaa.
Xogayaha Qoryooley ayuu kaasi ah saaxiibayaal uu iga warramaya dagaal maanta ka dhacay ilaa caawna soo gaaray degmadaasi. Isla wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan ku jirnaaye, dagaal kale ayay Al-Shabaab waxay ku qaadeen bar kontarool oo ku taalla degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna dhow buundada magaalada. Waxaa la sheegayaa in Al-Shabaab ay weerareen saldhig ay ciidamadu lahaayeen oo halkaasi ku yeelay muddo ku dhow hal saac ayuuna weerarkaasi ama dagaalka labada dhinac u dhexeeya oo socday. Ma hubo in dhimasho iyo dhaawac dagaalkan uu leeyahay, laakiin waxaa la sheegayaa in khasaare uu jiro. Inta uu la egyahay ayaansan la ogeen. Saraakiisha ammaanka ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegeen in xubno Shabaab ah ay dileen oo ilaa 3 gaaraya, tiro kalena ay dhaawaceen. Laakiin dadka deegaanka waxay soo warramayaan in labada dhinacba uu khasaare jiro oo ciidamada oo jooga bar kontarool weerargaadna Al-Shabaab ay ku qaadeen. Marka oo gobolka Shabeellada Hoose xarun u ahna waxaa maanta gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isagoo aan dhowr daqiiqo wax aan ka badnaynba ku sugnaa magaalada ayaa waxa uu la hadlay dad loo diyaariyey. Markii ay bilaabato khudbaddiisana waxaa la maqlay dhawaaqa wax u eg bamkaxmeed. Dadka qaarna waxay ku tilmaameen inuusan ahayn bam gacanta laga tuuro, laakiin uu ahaa hoobiye lasoo riday. Wararka ugu badan ee aan ka helayno mas-uuliyiinta amniga ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in meel u dhow ra-iisul wasaaraha halkii uu ka khudbaynayo qof oo bam ku tuuray, kadibna uu cararay, kaas oo ahaa bamka gacanta laga rido. Laba qof ayaa la sheegay in uu midna dhintay, midna dhaawacu ka soo gaaray. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey safarkii uu ku joogay magaalada isagoo aanaan wakhti dheer qaadanin, sidoo kalena la filayay in kulamo dadweyne uu la qaadan doono oo ay baaqdeen, wuxuuna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Warar kale ayaa goordhow maqli doontaan oo ay ka mid yihiin xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya intoodii ilaalada u ahaan jirtay ciidamo ka tirsan militariga oo laga kaxisay.